Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena habeennimo oo hadahan oo kale Dunida Ciyaaraha Tube aad uga barateen. Qodobo xiisa badan ayaalaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Liverpool. Waxaa la leeyahay nasiibka ayaa la jira, islamarkaana xilyareedkan mar kale ayaa la arki doonaa iyadoo meel wanaagsan tiigsanaysa, iyo weliba afarta tababare ee u sharaxan kan ugu fiican Premier League oo lasoo saaray. Van Dijk wuxuu leeyahay aniga ayaa le Ballon d'Or-ka, waana ku garaacayaa Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo. Iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga dambeedkeeda bidix Robertson ayaa isaga wuxuu sheegay inuusan ka daalin daawashada muuqaalada dabaaldegii koobkii UEFA Champions League ay ku qaadeen. Viruska FIFA oo ku dhacay Arsenal, islamarkaana Nicolas Pepe ayaa dhaawacmay. Iyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid guddoomiyaheeda waxaa la tilmaamayaa in Paul Pogba iyagu mar kale ay ku dadaali doonaan, islamarkaana Arsenal ayaa arrintaasi ay farxad gelinaysaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa laleeyahay Paul Pogba ay heshiis cusub ka saxiixan doonaan. Juventusna waxaa laleeyahay Maxamed Saalax ayay soo qaadan doontaay oo naadiga kubadda cagta Liverpool ayay ka doonan doonaan. Iyo weliba Zinedine Zidane oo maalmo adag ay sugayaan, waxaa lasoo saaray kulamada adag ee naadigaasi ciyaari doonto. Iyo weliba Michael Owen oo isagu sheegay Steven Gerrard lagu qasbay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka ron, daawadayaal. Waxaana ka mid a wararkeena oo aad ku maqli doontaan kulamada caawa la ciyaarayo Holland iyo Germany. Waa kulamo xiiso badan oo aad ku daawan doontaan wararkeena haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Intaasi waa qodobada wararka ugu doorka roon. Kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Germany iyo weliba xulka qaranka wadanka Netherland ayaa ciyaar xiiso badan ciyaari doona. Waxay ka mid tahay groupka C kulamada isreebreebka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020-ka dhici doona, iyadoona Slovakia iyo Croatia ay sarki doonaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Wales iyo Azerbaijan. Dhammaan kulamadaasi waxay noqon doonaan 9:45 ay soo geli doonaan. Austria iyo weliba Latvia, Poland iyo weliba Slovenia. Sidoo kale groupka I waxaa iyaguna ku wada ciyaari doona San Marino iyo weliba Belgiumka. Lukaku iyo weliba xulkiisa ayaa ciyaari doona. Waryahankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Michael Owen, ninka Real Madridna usoo ciyaaray, ayaa isagu wuxuu soo bandhigay xaqiiqo markii ugu horreysay ka qarsanay dunida kubadda cagta. Ninkan oo isagu buuggiisa ugu bixiyey ama ugu magacdaray Reboot ayaa waxaa la tilmaamaya inuu xambaarsan yahay wax badan oo qarsoonaa. Laacibkan oo usoo ciyaaray kooxaha Newcastle United, Liverpool iyo Manchester United, waxaana la tilmaamaya isagu inuu kaga hadlay dagaalkii dhex maray isaga iyo weliba halyeega kooxda kubadda cagta Newcastle iyo weliba xulka qaranka wadanka Ingiriiska Alan Shearer, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo inay suurtagal tahay inay siyaadiso nacaybka ay u qabaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaasi. Haddaba Michael Owen ayaa la tilmaamaya Liverpool isagu inuu sheegay inay ku qasbeen maamulkeeda Steven Gerrard inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana waqtigaa kadib uu ku biray kooxda Los Angeles Galaxy ee wadanka Mareykanka. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay in Gerrard isagu lagu qasbay in uu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo isagu wuxuu doonayay inuu waayihiisa ku dhamaysto kooxda kubadda cagta ee Liverpool." Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya waqti adag inuu soo marayo, islamarkaana bisha September ayaa la tilmaamaya kulamo dhowra oo adag inuu ciyaari doono, gaar ahaan 17-ka cisho ee soo aadan, iyadoona ka dhigan maalin kasta 2.8 ciyaar kasta. Waxaa la tilmaamaya Real Madrid iyadoo kulamo adag inay ciyaari doonto, islamarkaana kulamadaasi yihiin kuwo culus, inkastoo uu heli doono xidigo culus oo ay kamid yihiin Eden Hazard, Rodrigo iyo weliba James Rodriguez, lagu daray Brahim Diaz, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo Zinedine, iyadoo sidoo kale la sheegayo Zinedine, iyadoo sidoo kale la rajeynayo Zidane isagu in uu xidigo kala helo. Ayaa jirada Sport ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa Marco Asensio inaan la heli doono ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka, waxaana la tilmaamaya kulamo dhowra naadiga kubadda cagta Real inay ciyaari doonto. Waxaa laleeyahay Levante ayay ciyaari doontaa, Paris Saint Germain ayaa ugu xigi doonta, Sevilla ayaa ugu xigi doonta, Osasuna iyo Atletico Madrid waxay noqon doonaan iyo Club Braga sidoo kale 14, 18, 22, 25 iyo 28. Kulamada ayaa sidaasi u tixnaan doona, mana sahlana. Kulanka ugu adag waa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba Real Madrid oo Neymar iyadu.
Ayaa ciyaartaas joogi doono Kylian Mbappe, wiilka dhaymanka ay raadinayaan. Waanu ogaan doonaa wixii natiijada ama ay ku dhammaato kulankaasi. Suuqa kale iibsiga waxaa la leeyahay, inkastoo dhowaan uu xirmay, haddana waa loo diyaar garoobayaa bisha Janaayo ilaa iyo xilciyaareedka kale, sababo ku aadan wararka la tilmaamayo xidiga dhowra in iyagu suuq ay ka dhaqaaqi doonaan, weliba superstars. Tutto Mercato oo xiganaysa Tutto Sport ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga Bianconeri haatan inay dooneyso in xidigo dhowr ay soo qaataan, islamarkaana xilciyaareedkii hore waxay heleen naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ka qaateen Cristiano Ronaldo, oo la tilmaamayo in iyagu ay doonayaan xidigo kale in halkaasi ay geeyaan. Matthijs de Ligt ay sidoo kale Ajax ka heleen. Juventus ayaa la tilmaamaya inay eegi doonaan xaaladda xidiga Kylian Mbappe, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inay qiimeynayaan naadiga kubadda cagta ee Saint Germain qaabka wadahadalka iyo xidiga, maadaama uu diidayo heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda reer Paris. Juventus ayaa waxaa la tilmaamayaa inaysan hilmaamin xidiga Masaarida ee Maxamed Saalax oo Liverpool ay ka doonan doonaan, maadaama heshiiskiisu 23-ka uu ku egyahay, islamarkaana haddii wadahadal lala galo, islamarkaana lacago macquula loo geeyo, suurtagal ay tahay inay soo fasaxaan. Ninkii Ramos ahaa isagu wuxuu ka hadlay wixii dhex maray garsoorihii ciyaartii Spain iyo weliba Romania, wuxuuna sheegay qaabkii dabaaldegiisa ee jaallaha lagu siiyey in cudurdaar laga siiyey, islamarkaana ciyaartii ka tirsanayd kulamada isreebreebka qaramada qaaradda Yurub ee 2020-ka la qaban doono. La Roja ayaa 2 gool iyo gool Romania uga adkaaday ciyaartii ka dhacday garoonka wadankaasi dhulka reer Romania. Haddaba Ramos ayaa isagoo rigooro dhaliyay, waxaana la arkay dabaaldeg isagoo taageerayaasha hortooda tagaya, islamarkaana indhaha saaranaya gacmihiisa, waxaana u dabaaldegay sida qof gashan ookiyaale, isagoona uu sheegay in uu doonayay in canuga walaalkii isagu sabab uu ahaa dabaaldegaasi, balse wuxuu sheegay garsooruhu waan u sheegay qaabka dabaaldegayga intii lagu guda jiray qeybta hore nasiinadeeda, laakiin waxaan dhihi karaa waa uu dhegaystay, waana ii cudurdaaray jaallihii uga siiyey. Ciyaartu waxay ahayd mid adag, si wanaagsan ayaan u ciyaarnay qeybtii hore, sidoo kale golal ayaan dhalinay. Muhiim aynoo ahayd ciyaartaasi inaan u dagaalano ilaa iyo dhammaadka, ayuu yidhi. Muhiim ayuu noo yahay markaan kusoo guulaysanayno banaanka, markaana meesha ugu sarreysa aan kaga dhamaysana, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadoo ina doonayso inay xafidato xidigeeda Paul Pogba, inkastoo dhowaan suuqa uu xirmay, xidigana uu doonayo kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu inuu ku biiro. Ayaa la tilmaamaya Manchester United inay iyadu haatan doonayso mar kale heshiis inay ka saxeexato xidiga Paul Pogba. Man United ayaa isku dayeysa in muddo dheer Paul Pogba ay ku siiyeyso garoonka Masraxul Axlaam ama Old Trafford, waxaana la tilmaamaya heshiis cusub inuu noqon doono ugu yaraan 5 sano ilaa iyo 3 sano. Wararka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United in iyadu ay la xiriirto wakiilka laacibka Mino Raiola, islamarkaana waxay isku dayayaan in heshiis kale ay ka saxiixdaan. Wargeyska L'Equipe ayaa waxa uu tilmaamaya in Manchester United xiriir ay la sameysay wakiilka Pogba, Mino Raiola, iyadoona ay doonaya heshiis cusub in ninkan waqti dheer ay kusii hayaan garoonka Masraxul Axlaam. Heshiiska Pogba ayaa waxa uu dhici doonaa 2021-ka, laakiin kooxda Manchester United ayaa isku dayeysa inay ogaato xidigan mustaqbalkiisa iyo weliba halka uu kusii jeedo. Arsenal ayaa heshiis joogtaa waxay dooneysaa inay kula wareegto xidiga Real Madrid Dani Ceballos, iyadoo la tilmaamayo xagaaga dambe in adiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ku qanciso lacago oo iyadu si joogta uga qaadanayso Dani Ceballos, maadaama la sheegayo in xiriir wanaagsan uusan ka dhexaynin Zinedine Zidane iyo weliba xidigaasi. Nadiga kubadda cagta ee madaafiicda ayaa iyagu waxay doonayaan Dani Ceballos inay helaan, islamarkaana si joogta ay helaan, maadaama heshiiskooda hadda uu yahay mid amaha, islamarkaana Dani ayaa la tilmaamaya isaguna inuu doonayo inuu sii joogo garoonka Emirates Stadium, sida wararka ay tilmaamayso. Sida wararkii ugu dambeeyay Ingiriiska ka imanayaan ay tilmaamayaan, waxaa la leeyahay xiriir wanaagsan kama dhexeeyo macalimu Zidane iyo weliba xidiga ninka lagu magacaabo Dani Ceballos. Tani ayaa keeni karaysa islamarkaana Gunners u fududeynaysa in xidigan iyagu ay helaan. Wararka kale waxay tilmaamayeen Unai Emery uu isagu doonayo Dani Ceballos, islamarkaana nadiga kubadda cagta Real Madrid hadal ula furi doono. Sidoo kale Real Madrid ayaa iyaduna doonaysa xidig qadaxo weerar ah sida Paul Pogba ama Christian Eriksen, kuwaas oo dhammaadka ciyaareedka ama kalabarkiisuba ay isku dayi doonaan sidii ay u heli lahaayeen. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa ku qasbanaan doona inuu isagu isku dheelitiro xisaabaadkiisa markay la soo wareegaan Paul Pogba, waxaana la tilmaamayaa in laga diri doono kooxda kubadda cagta ee malaki Dani Ceballos.
Ninka u dhashay wadankaasi Ivory Coast, Nicolas Pepe, ayaa la tilmaamaya inuu ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, isagoona xidigan xulkiisa u ciyaarayay, waxaana haatan uu ku qasban yahay dib inuugu laabto kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, gaar ahaan magaalada London, si uu isagu isku dayo xidiga inuu ka caafimaado inta lagu guda jiro waqtiga kale ee ka harsan kulamada FIFA, kaasoo xidigan la tilmaamayo inuu haleelay viruska FIFA. Bayaan rasmi oo xiriirka wadankaasi Ivory Coast uu soo saaray ayaa lagu sheegay laacibkan inuu ku dhaawacmay islamarkaana dib ugu laabtay wadankaasi Ingiriiska si uu isagu uga faa'iideysto waqtiga xulalka ay iyagu kulamada ku guda jiraan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan dhaawiciisu inuusan aada u darnayn, islamarkaana suurtagal ay tahay in la arko kulanka Watford ee 15-ka bisha Sebtembar, suurtagal ay tahay inuu ciyaaro, balse waa la qiimeyn doonaa xidigan waqtiga garoomada uu ku laaban doono. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa xilciyaareedka hore waxay ku guuleysatay koobkii UEFA Champions League, iyadoona xilciyaareed qurux badan uu soo maray. Laacibka dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Robertson, ayaa isagu wuxuu ku waramayaa inuusan weli ka daalin daawashada muuqaaladii laga qabtay iyo weliba dabaaldegii jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu sheegay inaysan ahayn mid marna la hilmaameynin, islamarkaana oo aan marna ka tirtirmeynin xusuusta caalamka. Wuxuu ka hadlay laacibkan u dhashay wadankaasi Scotland muuqaaladii ugu waaweynaa ee laga qabtay ciyaartii finalka iyo weliba kulamadii koobkii UEFA Champions League. Wuxuu yidhi muuqaaladaasi waxay ahaayeen kuwa aada u xiiso badan, islamarkaana waxaa jiray sawiro aniga iyo qoyska aan ku galnay iyo weliba shakhsiyaad kale, laakiin ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badan. Ma hilmaami doono abadan, ma hilmaami doono marna waayahayga kubadda cagta, sababtoo ah wuxuu ahaa koobkii ugu weyn ee igu horreeyey. Waxaan dareemayaa baahi inaan koobab kale ku guulaysto. Waxaan doonayaa mar kale munaasabado kale halkaasi inaan tago. Aad baan u murugeysnaa in ciyaarta aan ka baxo kulankii Barcelona dhaawacii soo gaaray darteed, laakiin waxay ahayd ilbiriqsi aada u muhiima. Laakiin waxaan xasuustaa anigoo kursiga kaydka fadhiya, waxaan ku iri wakhtigaasi waan samayn karnaa oo waan samayn karnaa. Virgil van Dijk, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu waxa uu tilmaamayaa xidiga isagu ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2019-ka la bixin doono. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa xidigeeda waxaa la tilmaamaya isagu inuu isu sharaxay, islamarkaana uu sheegay in Cristiano Ronaldo iyo Messi isagu ku garaaci karo, mar kalena la arki doono in xidigan uusan mar kale. Van Dijk ayaa la tilmaamaya isagu Cristiano iyo weliba Messi isagu inuu sheegay inuu ku garaaci karo, islamarkaana uu ku guuleystay abaalmarinta xidig ugu fiican Yurub. Van Dijk oo isagu la hadlaya wargeyska Sportivo ayaa isagu wuxuu yidhi: "Haa, waa suurtagal, Ronaldo iyo Messi waan ku garaaci karnaa, abaalmarinta xidiga ugu fiicanna waan ku garaacay," ayuu yidhi, si lamid ah tan Ballon d'Or-ka. Sababta ayaa waxay tahay mid ka mid a saddexda ugu fiican dunida, laakiin waan eegi doonaa waxa dhaca, sababtoo ah hadalkayga waxba kama bedelayo xaqiiqda, maadaama dad badan ay go-aamin doonaan. Van Dijk ayaa Liverpool waxa uu kula guuleystay koobkii UEFA Champions League. Cristiano iyo Messi ayuu kula tartamayaa, wuxuuna doonaya inuu ku garaaco abaalmarinta Ballon d'Or.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.